Islaam baa odayga qaba walaalkii naag uu qabay isku dhaceen. Ninka qaba walaalkii oo atraagle ayaa islaantiisa isagoo xogay kala kic isla dheelayo ayuu yidhi bal meel wax unbaa ku yidhi fiidiyora ka duubta uu yidhi annagoo iskala kicinayno fiidiyogaas maadaama aan taraagle oh muddo soo maqnaa xusan kaga qaadana. Canjardii ku samaystay CD yaro ku samaystay waa qaaday. Odayga markuu taraaga ku jira iyo markuu meelaha kala tagay iyo markuu qaylayo iyo kala kicis iska shitaa naagtiisu see kalsoon yahay. Ninkii habeen ku iloobay marka gurigii wuxuu ku iloobay alaabta kala kiciska ahayd. Show naagtan walaalkeed qabo, walaalkiis qabo, tow ninkan qabay is haystaa. Odayga habeenkii meesha ku qaylay CD-gii ku iloobay meesha, DVD-gii ku iloobay, waa iska tegey. Islaantiis waxay isla barshido riwaayadihii wixii ayaa DVD-gii ku tuuratay. Tii aa soo baxday heblaayo qaawan oo odaygii kala kicis ayaa ku jirto. Waa tan la orodtay ee la xisol duubtay. War hadda boodo waxaa la yidhi waa midba maale qaawantahe isma dhihin waxaani waa hagil. Tiyaa la carartay bag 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 bahaladii qaybisay ii kala qaybiya way badisay. Heblaay hebelay arag tii naagta xuntahay oo hadda naagta ninkeediiba hadda u kala kicinaysaba iyadu. Islaantii calaa xaal wixii suuqa galeen gabadhii way ceebaysay meel kastay ka tuureen. Waaya maalin dambo telefoonay haysatay wiilkii wiil yaray dhashay ay siisay game ka dheli tiray mid kaloo yaraa kasii hoos qaatay. Islaantii iska qaawanoo meelaha gurigeeda ka adeeganayso meelahaas ka bajaqso iyo wiilkii tuuta tu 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 inta taabtay recordingka iska wataa ti tuuta ul hadla kaamiradii tuuta tuuta tu tu wixii u fartay kaamirada show duumayso wax leedahay imo weeye imo imowgii fataq ha u dhaco. Naag kaloo allow sahla oo weliba Sacuudi Carabi joogto naagtina ha qaybiso. Islaantiyo waa islaantii gabadha ceebaysay ninka qaba walaalkeed gabadhuu qabay ninka naagta xishoo weysa xitaa fideoga waxaa ku jiro ninkaaga walaalkii ilmahaaga adeerkood rumaad ka xishoo weysa ayaa teleefonkeedii inta wiil game ku dheelo mid kale ka qabsaday ka qaatay uu iimihii kaamirada tegay oo ku dhidhiya bata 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 3 jir ah. Islaantiyo qaawanoo meel xaggaasa tiyaasaa loo wareejiyey waa socotay. Maalin dambe cunugkeeda oo jaamacadda dhiganaya shil ka galay waa ka dhintay. Kow waa socotay. Gabadheedii jaamacadda dhiganaysay 3 sano kadib falkaas markay samaysay islaantu 3 sano kadib gabadheedii jaamacadda dhiganaysay ayaa maalin hore la arkay nin ajnabi ah ka duuba baabuurka iga soo deg taraagla ah baabuurka waa shaqaysanaa iga soo deg may iyadoo isqaawinayso waa ku baahana oo saas u kala dhigayso gabadheeda quruxda badneed ee jaamacadda dhiganaysay. Ninkii ajnabiga ah ayaa malaha qof Soomaali u diray. Gabadhu inay xoogaa cabsineedna waa u maleeyey markaan fiiriyey wejigeeda inay cabsineedna waa u maleeyey. No soo deg maya kaaloo ku baahana imba islaantii markii loo geeyey gabadheedii oo nin ajnabi le kuma baahni kuma aqaano baabuurka isu isqaawinayso. Hadda islaantu islaamada mala sheekaysan kartaa. Waxaa socda bixiyiin marka waxa socda waxaa weeye waxay ka gashay ninka ilmaheeda adeerkooda ee ninka qaba la dhashay iyo naagtuu qabay dulmiga ay ku samaysay iyo ceebaynta ay ceebaysay ya ayaa dhab xaqiyaa ka soo baxay. Xaq waa cajiib. Xaqiyaa ka soo baxay. War hadday gabadha isku dhacsan yihiin maxay naagtaani hadday gabadha isku dhacsan yihiin ya ishaystaan oo gabadha naagahu isku dhacaan 3 birna way dagaalamaan 3 birna waa heshiis waa iska caadi. Dadka dhammaa saasa Soomaalida saasa calulqaad badan ma leh. Waa la iscaacayaa waa la isku buuqaa waxbaa la isku fahmi waayaa waa la isbloogaa blog waa la iska qaadaa fariimaa la isu qoraa waa la israaligeliyaa maalmaha dambe waa la wada cabaa ya wax dhiba male. Waa Soomaali dhaqankeedii. Hadday isqabteen May at least inta ku boodo soo rifto. Hadday wax xun ka sheegtay, may meelaha at least wax xun ka sheegto, afka hadasho. Hadday gabadhu ka xishoo weysay oy gabarnimo ka xishoo weysay, may ninka qaba walaalkeed oo ah adeerka ilmahaana ay dhashay may ka xishooto. Xaggay u haaday inkaad qabto? Xaggay naagtan u haadi? Waa la yaabe eh. Ya waxay is tidhi gabadhan ninkan adeerkahay ma fiilin, gabadhan ceebay, gabadhii ceebaysay, ayadoo ceebowday, cuquba ku dhacdo, wiilkii jaamacaddu dhiganaya ka dhimay, tii kalena waa taasaa suuqa la wareejinayo. Ragga marka wareejinayo gabdhaha waxaan leeyahay, war gabdhahow joojiya, war raggow joojiya, war waxa aad samaynaysaan. Ha hadda gabadhaasu yaree waxunbaa iska qaada ama sakradii cabsantaa mooye. Hadda gabadhaas baa horta ninka ajnabiga ku duuba videogu waxaa weeye iyadoo hadda dhib badan ma geysan, waxbaa laga jarayaa waalidkeedii geysteen malaha ay hooyadad geysatay. Laakiin waxaa weeye nin ajnabiya walaasha wuxuu ka duubay hadduu soo diro inaad qaybiso kugu ceeb. Waa gabadhaadi, waa walaasha, beriya mustaqbalka xaas kaga noqon kartaa. Maxaad dadka haye gabar hooyo ah ayaa qaad ka dhacay oo ilmo dhashay. Marka waad meelahaad kala warwareegaysaa, saanay arag waa qaawantaaba. Haye, ilmay dhashay, haddaad xitaa aabbaa dhala, hooyaa dhashay, haddaad xitaa iyada ka xishoo weysay, Ilaahay ka cabsan weysay, diinta ku dhaafi weysay, gabadhaan ilmahay dhashay ka xishoo. Waa mustaqbalkii berita weeye, waa mustaqbalkii berita, jiilka cusub kaa dhashoo kale wey. Ma jiraa? Ma rabtaa wiilkaaga inuu arko hooyadiisoo oo kala kicis ku jirto inuu arko? Ma rabtaa? Hay hay, maxaa kala waayahay haddana? Haddaa waxaa samaysaan oo generationka maanta annagoo aan waxaa samayno oo gabdhahayna aan ka xishoo weyno oon kala kiciskoodii meelaha ku faafino oon ceebayno oo mid mid ceebayso oo ninba nin ceebeeyo oo la yidhaha saasaa mataqaana yeele. Haye, kuwa soo socdana aan dhalnana maxay samayn doonaan? So wax caadi ma hay. Waxaa kaloo nagu cusub TikTok bahalka leeyahay, gabdhuhu xaafadahoodii iyo masquulahoodii qabanba. Gabdhaheennii badankood kuwa fiicanna waa ku jiraan, laakiin badankood waxay u malayaanba inaan la daawanaynba, inaan la degi karin videoga, ma la duuba karin. Bow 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 bow, mid waliba meesha u qurxoon soo qaabis. Waxaa nagu socdo dhaqan dooris iyo dhaqamo xunxun oo aanan lahaa jirin oo Soomaalidu nadiifka ahayd ayaa nagu socdo. Dhaqanaas waxaa ka mid ah gabar iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaasheed iyo walaalkeed iyo ninkii qabay oo hal meel qamri, jaad iyo sigaar iyo shisho ku cabay oo hal meel wada fadhiya. Waa sodohdii, waa sodonkii, waa gabadhii la dhalatay gabadha, waa wiilkii la dhashay gabadha, waa ninkii qabay, waa gabadhii oo meel wada fadhiya. Soddonkan waa laga dhuuntaa, soddonkan waa laga dhuuntaa. Ha wixii dhammaaba bahashuu dib bay u dhuuntaba. Hal meel baa la fadhiya, waa la sheegsaa bata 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 bata, hebla hebla, hooyada adiga maamaya kule waryaa waxaa siisa samay imaanka Allah kaa qaaday adaan wixii bay kale qadaa oo ka daba lee. Dhaqankiyaa xumaa, sharifa dhimatay, sharifa dhimatay. Haddaan wax laga bedelin sidaad u socdaan, Soomaali sharafa dhimatay. Nin baa masaajidka ka shaqaynaya oo masaajidku ka howlgalaa, gabadhiisii halkaas intay qaata dabagaab ay qamrigiisa ku cabaysaa. Dabeetana ninkaasi gabadhiisi ma arkee, gabdho kale oo ka sheekaynaya, dad buu wacdinaya. Dee ubadkiyaa loo baahan yahay horta marka hore wax soo qabato, adoo aan caayino dilin ayaa la doonayaa. Taa dhashay inaad bal ku guulaysato, inaad mataqaanaa hadaad ku guulaysan weyso dadka igu duceey tiraahdo, inaada kuwa kale caayin ood ku mashquulin. Marka waxaan u baahannahay, war dhallinyara la yahay, qof kastaba waxbaa uu samaynaya, ama gabar ha ahaade ama wiil ha ahaadee, laakiin waxaa naga reebanayd inaan gabdhahayno anagu caayno.
Ninka gabar caayo waxaa laga qaadi jiray xal iyo xumayn. Ninka gabar dharbaaxo migtida laga qaadi jiray. Ninka sidaa yeela waxbaa la samayn jiray. Gabdhuhu Soomaalida agtooda qiimo weyn bay kala hayaan. Ha la yidhaahdo waxbarashada kuma fiicnaa, ama guri joogta laga dhigaa, ama naagta marka la qabo un saasay noqotaa, ama xilka looma dhiibo. Waxaa nagula eeday, laakiin sharfanaan waa sharfaneed gabadha. Waa la isku dilaa ninkii gabar mataqaan waxay. Markaan waxaan leeyahay xildhibaanow, wasiirow, madaxweynow, taliyow, agaasimow, safiirow, xilhayow, xilsugow, ciyaalka xaafadow, adeerow, abtiyow, haddaad gabadha adigu walaashaa dhalin, nin bay walaashii dhashay. Daarica Sacuudi leeyahay dabaysha uma ruxdo. Daarica Sacuudi leeyahay geedaha dabaysha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana.